Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii Shibile iyo gabadhii reer Nairobi ee cabanaysay, ee ka cabanaysay masjidka ay hoostiisa shaaha ku karsato ama xoogaaga cunnada ay ku shuuqsato, ee laga xiray, ee laga banaday, ee la yiri ka tag meesha, qiiqaaga iyo urta cunnadaadana dhibaysa eh, waa inaad naga guudhaa. Shiikheenna Sheekh Shibile waan respect garaynayaa. Waa wadaad, waa wadaadadeenna wadaad ka mid ah, waa culimmadeenna nin ka mid ah. Culimmadana lama aflagaadeeyo, lamana caayo, laakiin culammada waa human being, waa bini aadan, malaa'ig ma aha. Lama dhahayo ma khaldamayaan, lama dhahayo mid walba dhaqan uu gurigiisi kala yimi ayuu wataa, lama dhahayo dhaqan iyo maxaan ku idhaahdaa koriimo uu kala yimi noloshiisa qayb ka mid ah uu reerku ka yimi kala yimi buu wataa. Waxa weeye wuxuu wataa aragti sida dadka kale oo dhan ee normalka ah, aragti u gooni ah qof kasta ayuu wataa, si kasta hadduu xataa uu wadaad u yahay ama culimo u yahay qofku. Marka runtii waxa weeye Sheekh Shibile gabadhaas runtii been lama sheego, magaciisa ma ay soo magac dhabin markii hore, laakiin dib buu isagu ka soo hadlay isaga oo leh gabadha arrinteedii social mediaha lagaga hadlayay arrinteedii, isagoo weliba dadkii social mediaha kaga hadlay xoogaa ma aragta ku tuuray. Runtii waxa weeye gabadhii wuxuu yiri, wuu soo fadhiistay, wuxuu yiri gabadhii waanu la hadalay, waana la kulanay, waa loo yeeray, waxna waa la xaliyey arrinteedii, waxna dib baanu isugu noqonaynaa oo waa noo laaban yihiin. Laakiin kadib maxaa dhacay? Kadib gabadhii oo cabanaysa ayaa dib u soo laabatay oo leh arrintii wax la iiga qabtay totally maba jiraan, cidina waxba iimay qaban. Waxa weeye anigii baaba waxaa la igu yiri raaligelin bixi, raaligeli dadkii meesha kaa saaray ee kaa banadee kaa xiray, raaligeli baaba anigii la igu sii yiri. Waxay kaloo sheegtay inaan waxba loo qaban, in aanay caawimaad helin, in aana maxaan ku idhaahdaa wax cawil celin ah aanay helin. Gabadhi maskiinadda ahayd ee aanu ogeyn ee ooyeysay ee lahayd ilmahayga yar waxaan siiyo ma hayo, saaka saddex magac Ilaahay bay ku dhaaratay. Saakay tiri wallaahi oo bilaahi oo tollaahi bay tiri, ciddii taqaan baa loogu dhaartaay. Waxay tiri inaanu ilmahayga yari quraacan, iskuulna aadin, hooyaday oo sirqo ah oo waayeel ahna waan hayaa, guriga ii joogtaa, wax aan siiyo ma hayo ilmahayga yarka ah iyo dadkaas igu xiriira. Waayeelka laftirkiisa ilmaha saqiirka waxba ma dhaamo, sababtoo waayeelku markuu waayeel noqday waxna ma qabsan karo, mana shaqaysan karo. Waxa weeye juhdigii uu adiga ku gashay inaad dib ugu celiso ayuu u baahan yahay. Adigu kaa sugayaa garab iyo gaashaan iyo xanaano suu kuusoo xanaaneyn jiray.
Marka gabadhaas waxay tiri, shilin aan ku xanaaneeyo hooyaday oo waayeeloo sirqa ah ma leh, ilmaha iga yarna kadaalika. Waxaan ahay, tiri, single mother, waxaan ahay hooyo miskiinada oo keligeed oo carmala ama garooba, cid walba siday u taqaan. Waxay tiri, shilin iyo taano iskuma furto meeshana. Sidaan ku furtayba asalkeedii hore Ilaahayga weyn oo waaxidka unbaa ogaabay tiri. Dahab yar oon haystay baan naftayda inaan ku xaroogooda u haystay baan u furay si aan ugu badbaadiyo naftayda iyo labada naf oo kaleo igu xiriira, ilmahayga yar ee saqiirka ah iyo hooyaday. Meeshii markaan furtayna oo aan geliyey kharash badan oo aan geliyey lacag badan oo wax badan iiga baxeen oo qarash ah, oon meesheedii yarayd iska shuuqsanayo, baa qolyo masaajidka ka mid ahi igu kaceen, yidhaahdeen qiiqa iyo maxaan ku idhaahdaa meeshan aad wax ku shiilshiilayso iyo urtooda iyo ma doonayno eenaahoy guur. Waxay kaloo sheegtay markii dambe ay soo fadhiisatay in ay jiraan dad kale oo ku ganacsada oo la mid ah iyada, oo waxa iyadu kariso oo kala kariya, oo aan cidina dhegay jalaq u dhihin u siin, cidina aanay dhegay jalaq u siin, oo halkaas sida raaxadooda ah ku shaqaysanaya, ee balse ay tahay iyada keliya cidda targetka ah ee meesha la rabo in laga raro. Gabadhi meeshii waxay sheegtay in laga banaday. Waxa runtii markii dambe uu soo fariistay Sheekh Shibile, annagu ma ogeyn, Soomaali haddaanu nahay oo baraha bulshada ummadda ka wada hadasho aan ka mid ahay, annagu ma ogeyn inuu mas-uul ka yahay masjidka Sheekh Shibile. Isagaa soo fariistay oo dee dadkii isbaray inuu masjidkaas uu mas-uul isagu ka yahay, dadka ugu sarsareeyana uu ku jiro, kadibna uu arrintii xallin doono. Wixii uu noo sheegayna ma aanay rumoobin bilxaqiiqatan. Gabadhii mar labaad way soo hadashay, waxay tidhi waxba kama soo naasacadday tiri, cid wax ii qabatay iyo cid i caawisay iyo cid cabashadaydii dhulka ka qaada midna ma jirto. Waxaaba la igu yidhi gedarow dabada laad la iiga dhuftay, ka bax meesha, waa sidaad uga baxday, kumana soo laabanaysid, iskana samir. Waa samir ah qasab qasab sandulla ku samir, ka samir waxaagii oo meesha kaa galay, waxba nagama gelin, ka samir samir, wadaadkana cafis weydiiso baaba la sii yiriba. Marka arrintaasu miyay qabataa gabar Soomaaliyeed oo miskiinad ah oo waayeel ku xiriiro oo ilmo yar oo maxaan ku idhaahdaa lagu soo furay ku xiriiro? Miyay qabataa? Waa maya. Maxaan ku idhahdaa, Cumar bin Khadaab radiallahu canhu garoobada wuu u naxariisan jiray, waxbuu siin jiray iyo dadka baahina masaakiinta ah. Ayaguna Shibile iyo masjidka ummaddaas iskugu timaada ma laga waayay gabadhaas wax u cawil celiya, xataa xoogaa ay nolosha bal kusoo ku bilowdo, wax xoogaa yar ay nolosha ku bilowdo, bal ma loo celin waayey gabadhaas? Ilaa iska tag af ma aha. Qof aan waxba haysan oo waxba aan isla hayn iska soco af ma aha, oo beerkiisu beer ka xigin iska soco, qof aan beerkiisu beer ka xigin waxa weye iska soco macquul ma aha. Xaggey aadaa? Xaggey nafta ula carartaa? Wax ma haystay tiri, halkaasay soo fadhiisato. Waa gabar, hadday wax haysato way xishoon lahayd. Gabdhuhu waa ka xishoodaan waxyaabaha qaar. Waa qof dhalin yar. Waxay tiri ilmahaygii baa iga gaajoonaya. Hadday gaajo timaado oo weliba hooyadu ilmaheedu gaajoonayo, way iska ilowdaa sharaf oo dhan, way iska ilowdaa waxaasaa lagu dhihi doonaa, way iska ilowdaa cay. Way soo fadhiisatay baraha bulshada iyadoo ah gabar yaroo qurux badan. Waxay tiri Ilmahaygii baa gaajoonaya, iyadoo ooyeysa, ilmahaygii baa gaajoonaya, hooyaday oo sirqaa baan haya. Walaalayaalo, ha iga garbaxaan dadkii aan guriga ka kiraystay, meeshii aan kharashka gashay, meeshii aan intii yaraydee nafta ku sasabayay, aan nolosha ku bilaaw iri, een dahabkaygii yaraa een ku xaragoon lahaa u furay, meeshii intaasoo wax iga galeen oo xoolo ah, in la igu yidhaahdo iska tag, iska soco, iska samir, waxna hana weydiin. Waxaas gobonnimo ma aha, waa gunnimo. Gunnimada la sheego marka ay jirto waa markan oo kale. Gunnimada la sheego waa maanta oo kale taagan tahay. Xaaladda gabadhaas lagu sameeyey waa gunnimo, gobonnimo ma aha. Gabadhaa miskiinadda ah waxay ahayd at least inay waxoogaa ay u cawil celiyaan oo wax yar ay bal nolosha kusoo bilowdo ay siiyaan, ama ay ilmaheeda yarka ah ay tiri waa gaajaysan yahay, iskuulna ma aado, gaaja haysa, saakama uu quraacan, hooyaday oo sirqaana waa ii joogtaa, inay wax ku sadaqaystaan xataa ahayd, xataa inay wax ku sadaqaystaan ahayd. Sadaqadu way ku baxdaa ilmo yaroo gaajaysan oo saaka quraacan, way ku baxdaa sadaqadu. Qof waayeel oo miskiina way ku baxdaa sadaqadu. Waxay ahayd in ay wax uun xataa ku sadaqaysadaan, wax uun inay ku sadaqaystaan bay ahayd. Iska socaa la yiri. Xaggey aadaa? Xaggay nolosha ka bilowdaa? Xaggay u firxataa? Malah. Marka xaraam caleeg, Ilaahay ha laga baqo. Dadkii weliba diinta lagu tuhmaayey ee culummada ahaa ee na wacdiyi jiray weeye dadkaanu, dadkii na wacdiyi jiray weeye runtii, oo markay daadadka iyo dhacaan dadka caawin jiray weeye. Masjidkii ee iyaga mas-uulka ka ahaayeen hoostiisina gabar miskiinada oo carmal ah oo ilmo yar haysata iyo hooyadeedoo sirqo ah oo leh saaka quraac ma cunin ilmahaygii baa ku hoos gaajoonaya oo calaacalaya oo social mediahii soo istaagay, wejiga qarsan waayey. Marka waxay ahayd inay xataa wax ku sadaqaystaan bay ahayd. Masaakiin Ilaahay wey, inay wax ku sadaqaystaan bay ahayd. Marka waxaa weye waa ka xumahay runtii, aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay arrintaas dhacday oo gabadhaa ku dhacday miskiinadda ah. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, gabadhaas iyo ilmaha yar iyo ayeeyada miskiinadda ah ee sirqada ah ha la badbaadiyo, ha la caawiyo. Ciddii caawin karta ha caawiso. Ilmo yaroo la yidhi ma quraacan, ilmahaagoo kale kasoo masal qaad. Beerku miyuusan ku xanuunayn ilmahaagood maanta u weyday intaad xagga dayday oo xagga dayday oo xagga dayday, gurigii wada baartay ood uga weyday, uu wiiqlaynaayo oo miskiinka ooyayo gaajo daraaddeed, waxa aad siisana weyday, maxaad dareemi lahayd? What you feel? What you feel really? Maxaad dareemi lahayd hooyada oo waayeel ah oo waxa aad siisa aan lahayn, sirqo ah? Maxaad dareemi lahayd? Adigana aad u tahay bareerkii oo dhan xoog, waxna aadan islahayn, jeebkaagu maran yahay, baranbartu ku ciyaarayso, ku dhex socoto, maxaad dareemi lahayd? Wixii aad dareemi lahayd yaa u daraan, dareenkaas ha ku galo. Gabar kastoo Soomaaliya iyo wiil kastoo Soomaaliya iyo qof kastoo bili-aadan ah iyo qof kastoo muslin ah, waa in gabadhaas waxay dareemayso aada la dareentaan. Waxay dareemayso gabadha waa inaad la dareentaan, waa inaad caawisaan, waa inaan caawino, waa inaan caawino. Waan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, isu naxariista, isu naxariista. Cid kaloo idin caawinayso, idin naxariisanayso ma laha haddaydin adinku isu naxariisanoon is caawin. Hala isu naxariisto.
Soomaaliya, dadkeennana aan caawino. Waad caawisaan, dad wanaagsan baan nahay runtii, oo qofkeena dhiban dhibtiisa marka lasoo bandhigo waa caawinaa, waa ka qayb qaadanaa. Marka gabadhaas waa in loo gurmado, waa in la gargaaro, waa in wax la taro miskiinadda ah. Waan salaamayaa, waxaan leeyahay asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu.